Marka hore waxaan cabashadanada u diraynaa ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed, dowladda federaalka ah, ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed. Waxaanu ka cabanaynaa dad laga soo raray 70 kilomitir, laguna soo raray waddankii annagu aan deganay. Muddo 2 sano ana aanu ooga cabanaynay gobolka Afdheer, degmada Baarey aanu ooga cabanaynay. Maamulkii degmada Baarey iyo kii gobolka Afdheer.
Daawadayaal, dil dhimasho geystay iyo dhaawac ayaa ka dhacay gobolka Jarar. Mar kale xiisad weyn ayaa ka taagan. Beelihii halkaasi hore ee colaadu dhex martay ayaa mar kale xiisadooda cirka isku shareertay. Odayaasha kale ee hadlayaad u jeedaan waa gobolka Afdheer. Ayaguna gebi ahaanba waxay dejiyeen calankii dowlad deegaanka Soomaalida, kii federaalka ayay qaateen, waxayna sheegeen dowladda deegaanka Soomaalida inayna la shaqaynaynin, dowladda federaalkuna ay soo kala gaadho. Waxayna cabasho u direen iyo dhawaaq dheer ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Sidaad hadalkoodaba ka dhadhansanaysan, dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa gebi ahaanba inuu amnigiisi iyo wadajirkii iyo midnimadii uu kusoo caanbaxay ama uu kusoo caanamaalay inay gebi ahaanba faraha kasii baxayso. Qolo walba waxay qaadatay qoolalkeedii iyo qoryaheedii bay qaadatay. Yaa laga cabanayaa? Yaa la diidan yahay? Yaa la rabaa oo loo yeedhanaya? Waa su-aal meesha taalla. Khabiirro waaweyn ayaa barnaamijka igala qayb galaya. Waxaad ogeydeen Dacawaaley xiisadeedii in saacado ka hor ay dowladda deeganka Somalida ku dhawaaqday in la xaliyay. Hase yeeshee mar kale xabaddu halkaasi dib uga bilaabatay deegaanadaasi, welina xiisadu way taagan tahay meelo badan oo gobolada dowlad deeganka Somalia, sida gobolka Nogob iyo Erar. Ayagana kulamo waxaa ka dhacay dowladda deeganka Somalia lagu cambaareynaya oo laleeyahay amnigaa faraha ka baxay, dowladdu ama haysgejisa ama kursiga ha banayso. Xaalku cirka ayuu isku sii shareer. Meelo kalena cabashooyin waaweyn ayaa ka taagan. Ciidankii deegaanka Soomaalidu xaggay ku dambeeyeen? Maqudhigooda ayaa beeraha la kala saftay? Khabiiro waaweyn oo kale ah Farogod iyo Gooni ayaa rahaa barnaamijkeena kusoo dhaweeyay. Waxaan ku horeynayaa saaxiibkay Gooni oo goobjoogo ama si weyn ula socday wixii ka dhacay Anaano oo ka tirsan degmada Dig, gobolka Jarar. Ee Gooniow, ee soo dhowow. Farogod waan usoo laaban iyo gobolka Afdheer waxaa iyadana ka taagay dibadbaxyada ka dhacay ee lagaga soo horjeeda dowladda deeganka Soomaalida. Meeshii Jarar ahayd ood ogeyd dee, Jarar sideedaba waxay gundhig u ahayd khilaafkii Dacawaaley ayay dib sababta degmada Yoocaale iyo Dacawaale baa is haystay. Waa dagaalkaad ogeyda dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca geystay ee ciidankii deegaanka halkaasi laga soo saaray ee khilaafkii saacado ka hor lagu dhawaaq in la xaliyey ayay dowladda deeganka aan ogey halkaa iyadoo taagneed. Hadda maxaa dhacay? Waxaa laleeyahay dhimasho iyo dhaawac kale ayaa dhacay baa laleeyahay. Deegaanadiina odayaasha labada dhinac way hadleen. Meela waxaa laleeyahay qolaa qoryo la soo baxay oo jidka taagan ayuuna inay dad laayaan raba. Xaaladdu farahay kasii baxday baa laleeyahay.
Horta shida waa mahadsan tahay. Dagaalkii Dacawaale iyo aaggaasaan ogeyn. Hadda dagaalkii dagaal lamid ah gobolka Jarar ka socda. Meel lagu magacaabo Anano, tuulo lagu magacaabo ayaa waxaa Oo ka tirsan degmada Dig ayaa waxaa ka dhacay weerar.
oo degmada Dig ka tirsan.
Weerarkaas waxaa lagu qaaday niman darawaleyn ah oo qaad wado. Waxaana weeraray ciidamo markaasi beesha oo maleeshiya beesha reer Isaaq ah, Ogaadeen ah.
maleeshiya
Markay xabadee istaagay dheheen oo istaagi waay dheheen, kadibna xabadee ku fureen.
Waan gartay.
Darawal gaariga wuu dhintay. Lix qofna way dhaawacantay.
Waan gartay.
Halkaas marka dhibaato badanaa ka dhacday, xabado badanaa la furay.
Waan gartay.
Nimanka odayaasha marka waxay ka hadlayaan ninkii oo dhintay keliya diiradda saarayaan, dadkii dhaawacmay kama hadlayaan.
Gooniyow, dilkan wuxuu ku soo aadaya saacado ka hor uun ayadoo magaalada Jigjiga lagu soo gebagabeeyey dagaalkii Dacawaala iyo si xal waara loo gaadho oo madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uu kasoo dhex muuqday muuqaalka odayaasha isagoo gacmaha haysta.
Wada
Waa markii ugu horreysay xaal beeladoo la xalinaya madaxweyne deegaan uu beeshaas soo dhex fadhiida ama beelihii uu gacmaha la dhextaa. Awlor hogaanka nabadgelyada iyo odayaasha gaarka, odayaal waxaa jira guurti ah oo dowlad deeganka Soomaalida oo khilaafad sida Garaad Kulmiyo kaleete oo khilaafaadka u xil saaraa. Ma la dhihi karaa xaaladdu heer aan madaxweyne laga maarmin gaadho deegaanka faruhu ka baxay?
Ha, horta waxaa jira maleeshiyaad inay doonayaan inay fashilaan rabaa dagaa, maxaa la yidhaha, wadahadalka. Shalay iyo maanta commentiga YouTube-kayga waxaa lagu soo qorayay wax nabad la yidhahdo ma jiro, annagaa joogno ee dowlad deegaanka, nimankaas Ogaadeen la yidhahda nabad lama qaadanayno iisoo qoraya.
Waan gartay.
Commentigooda markaa fiirisid iyo xalay wixii aan sheegnay ilaa maanta aan sheegayno oo ah inay jiraan maleeshiya doonaysa inay wadahadalka fashilayso, labada arrin way iskeenaysaa iyo xabadii dhacday oo dadka lagu dilay. Marka xaalku ma sahlano dagaalkii, laakiin odayaasha nabadoonada beesha Ogaadeen, gaar ahaan reer Isaaq, waxay yidhahdeen lama xiriirto dagaalkii Dacwaale. Sidaa daraaddeed ha ogaadeen dadka inaan ogolnahay inaan la xaajoonno dhibaatada dhacda, inaan ka dhaqno, waxay noqotaba inaan la xaajoonno u diyaar u nahay. Marka xaalku ma sahlano, laakiin la dagaalka laislama xiriirinayo.
Waan gartay.
Sidii ma ahayn, sidii si ka duwan ayay tahay ay leeyihiin. Marka qaab beelaha Ciidagale iyo hadda waxay maraysaa reer Isaaq oo Ogaadeen ah iyo Ciidagale oo Isaaq ah.
Waan gartay.
Awalna waxay maraysay nimanka la yidhaha Carab oo Isaaqa iyo maxaa la yidhaha iyo reer Isaaq oo Ogaadeen ah. Wixii marka meesha isku soo laalaabanaya niman maleeshiya oo hubeysan ama siyaabo kale ha u waxaysnaadane ayaa meesha joogo.
Waan gartay.
Mar walbana xabad isku bilaabaya.
Dowladda Dowladda deeganka Soomaalidu tallaabo ma qaaday? Ilaan dowladdu markii hore waxay la dhibaataysneed xalka Dacawaalay. Hadda maadaama oo dowladdii qoladii lagu tuhunsanaa ay dilka geysatay, ciidamadii deegaanka Soomaalidu tallaabo ma qaadan? Dad loo soo xirxiray ma jiraa? Hawsha dowladdu maxay hadda qaado tallaabaha socda?
Tallaabo ay dowlad deegaanka qaaday ilaa hadda ma jiraan, laakiin odayaashii labada dhinaca xalay is arkay iyo saakaba waxay yidhahdeen: "Warniyow, xaaladan dhacday waa xaalad kadisa, arrintani lama xiriirto, aan si hoos u xalin arrintan oo aan nabadayno."
Waan gartay.
Labada oday ayaa markaas waxay yidhahdeen ilaa xalay ilaa maanta way nagala shaqaynayeen, nabadiina in la qaatay doonayaan. Waxaana doonaynaa marka in ay sidaas nabad ku dhacdo, ninkiina aan dadkii wax dilayna aan keenno, aan wada hadal xaajood aan ka galno, hadday diyo noqon laheyd iyo haddii arrin kale noqon laheydba, annagu inaan si toos isku abaarnaan doonayna ay leeyihin. Laakiin xaaladdu meesha ku socoto waa uun dhibaato dowlad deegaanka. Markaa fiirisid kuwaan ka sheeganaya dhibaatada iyo kuwan maxaa la yidhahda Dacwaaley iyo ma-aagan hadda Afdheer laga sheeganayo, labadaba dhibka isku sii u socdaa oo calanka Etoobiya la qaato.
Waa mahadsan tahay Goonyow. Hay'adihii dowladda waxaad moodaa inay shaqadoodii gabeen dhowaan. Dowladdu waxay sheegtay inay tallaabo qaadi doonto culus oo isla xisaabtan ciddii qaadan lahayd mas-uuliyadda amni xumada iyo isku dhaca beelaha iyo gebi ahaanba. Dowladdu horey waxay u sheegtay, qoraal waxay soo saartay, wax ka daba tag la dhah ma jiro, waa in laga hortago amniga cidda qalalaasaha dadka gelinaya, bulshada deegaanka dagaalka gelinaysa iyo cidda qabiilada isku dhacooda ka shaqaynaysa iyo dowladdu sheegtay. Hadda waxaa dhacday dhacdo niman rayid ah oo gaadho watay oo iska qaadlay ahaa inay maleeshiyaad dowladdu mushaar ka qaata oo ah maleeshiyada degmada Dig ay xabad toos ula dhaceen. Lixna ayagoo dhaawac ay qaateen baa layidhi, midna xabad darawalkana dee markii hore isagay ku baktiyeen oo sun gaadho usii socon iyo kow halkii ku naf waayay. Marka ma la dhihi karaa fashilku waa dhanka dowladda, bulshadu isma necba, ma la dhihi karaa?
Horta mar haddii meesha ciidamo joogaan oo maleeshiyaad iyo dad kale oo shacaba iyo kuwo kale oo liubolis iyo wax isdhex joogaan, mar walba waa la iskhilaafa. Dadka dowlad deegaanka degana dee waa kala qabiil, ayagoo isku dhegan oo daris ah iyo haddana mar walba waxaa waaye mooryaantana meesha ka buuxda. Soomaalida mooryaanka ma dhamaato. Marka qaad iyo waxaas dadka intay ka daba ordayaan oo risaas uridayaan qaad dartiisa iyo gaariyaha fakada iyo kanaasaan iyo waxbaa la waxeeyey, Etoobiya dhibaatada way badan tahay. Marka dowlad deegaanka xaaladda halisaaba ka jirtaba, intaan keliya aan la dhihin hadda xaaladda dhacday, kuwa soo socdaa faraha badana ka badan.
Wax badan baa soo karkaraya.
Wax badanaa soo karkaraya. Marka dagaalkii Dacwaaley iyo mid ka daran boo soo socda.
Waan gartay.
Kuwa Afdheerna waxay dhahayn kii Dacwaaley mid ka darana inta kasoo socda. Marka waxaad dareemi kartaa in dagaal iyo dhibaato iyo burbur dowlad deegaanka lala doonayo. Cid ka shaqaysay ama qaab qabiil ha uga shaqayso ama Etoobiya ha soo dhex gasho ama qolooyin kale banaanka ha u yimaadaano, laakiin dowlad deegaanka waxbaa laga karkarinayaa, dhibaato badanana kasoo socoto. Meesha ku dambaysana waa arki doonaa shidow.
Waad mahadsan tahay Gonow. Dowlad deegaanka Soomaalidu waan hubaa sida uu wax ku socdo, hadduuna madaxweynuhu uuna maaragtay u shajaranin waa loo yaabaa ama meel fog baa laga raadin doonaa amnigii iyo wadajirkii iyo midnimadii. Siday wada ogsoontihiin daawadee, 6dii sano ugu dambeysay ee Mustafa xilka hayay, barnaamij wuxuu isticmaalay dimuqraadiyadda, isdhexgalka iyo inay bulshada Soomaaliyeed cidhiidhigii iyo xuduudihii xidhnaa iyo gebi ahaanba isla xisaabtankii badnaa iyo isfashiridii taagneed in la daayo oo dadku xor noqdaan. Laakiin Soomaalida waxaad moodaa inay barnaamij meel kale u jiheeyeen oo hub iyo qolo hebel qolo saad oga taagroonaan lahayd ama iskaga dhicin lahayd oo keliya ay isu diyaarinayeen. Hadda ayaana la wada diyaar garoobay, qolo walbana waxay 6 sano diyaarsanaysay, godadkii ay hubka ku aasatay, xidhiirka caalamiga ay samaysatay ayay qolo walba hadda la soo istaagtay. Hadda yaa is haya marka? Dowladdii deegaanka Soomaalida oo barnaamij adeegsanaysa sarreynta sharciga oo dee ciidamo badan iyo maleeshiya isticmaalaysa, iyo beelihii oo dowladdiiba ka hub badan oon loo geli karin oo suug iyo isticmaalaysa zaman iyo wax aan loo geli karin isticmaalaysa oo dhammaantood godad waaweyn buuxsa. Hadda waxaa lagu leeyahay tusaale ahaan ciidanka Liyu Bolis markii Dacawaale lagu laayay, maalinkii hore markii lagu laayay, waxaa magaalada markii ciidanka Liyu Bolis joogan waxaa lagu yidhi dadka qoryaha haystaba iyo rabeen inaan dagaal qaadin. Dadku AK-47 maalinka la soo baxayeen iyo hal qism. Liyugu markii la weerar maxaa lagu weeraray? Suug iyo seven iyo baasuuka iyo waxaa lagu weeraray iyo dhashiika iyo waxaa lagu weeraray iyo qoryaha maaragtay waaweynka ayaa lagu garaacay oo lagu burburiyey gaadiidkooda. Xataa ugu yaraan tobaniyo dhashi Cabdibila ayaa la baabi'iyey. Yaa baabi'iyey hubka? Waxaa laga soo qufay god la geliyey oo 6 sano ka hor. Waxaa qorshe wuxuu ahaa maalinkii go-aan la gaadho in hubkan la soo saaro, lakiin inta ka hor dowladda aan la tusin hubkii halkaa lagu galay ee awoodda lagu muujiyey ee ilaa wada hadal ilaa Jigjiga ay gaadho oo maaragtay dowladdii ay gacmaha qudhigeedu ay kabaha madaxa soo saartaba, oo Mustafa Maxamed Cumar uu odayaasha 24 saac uu la fadhiyey oo qodobo laisku mari waaya ay dhaceen oo ilaa dib laiskugu soo noqon dhah laisu soo qadeeyo ay noqotay oo laba awoodood ay noqdeen. Xaalkii deeganku saasuu noqday.
Bal waxaan rabaa Faragod inaan soo dhawaayo dhacdo kale oo iyaduna hadda ka dhacday, hadda taaganba, hadda ka taagan gobolka Afdheer, degmada Baarey. Faragod oo deegaano hoos tag degmada Baarey, dibadbax baa ka dhacay. Dibadbaxaasi horta calanka deegaanka waa la dejiyey. Calanka deeganka waxaan umalaynaa hayb gaara maa yeelatay. Anu garan maayo deegaanka calanka maxaa loo aasaasay, deegaan looma aasaasay mise beel baa aasaastay, ma garanayo. Qolo walbo xanaaqda calanka deeganka dhulka ma dhigi, kii federaalka la soo bixi. Anu waxaabaan dhihi lahaa calanka deeganka inta laska tuuro, calanka federaalka la qaato. Calan la diiday baa la waaya, sababto calanka deeganka la diidan yahay. Ma garanayo, ma magac qabiil baa ku qoran, ma sumad kalaa ku qoran, ma inta buluugiya Soomaalinimada la diido? Dadkan Soomaali ma aha calanka diidan oo kan federaalka ku ordayey balaayadu ay ku sawiran tahay. Anugu horta ma garanayo. Odayaal ba halkaas shir jaraad ku qabtay. Waxay dhaheen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed fariin waxaan u diraynaa inuu na soo kala gaaro annaga maamulka deeganka Soomaalida, inuu na soo kala gaaro. Hadduu na soo kala gaadho, waxa meesha ka dhaca mas-uuliyadda cid qaadan lahayd waa inay dowladdu ay la socoto, baasha korka ay kala socoto. Gebi ahaan calanka deegaanka iska tuuraan, kii federaalka la soo baxeen. Waxay dhaheen Mustafa down, waxay dhaheen maamul gobolka Afdheer down, yeeli mayno. Waayadii ugu dambaysan waxaa in lalahaa xoogag hawd ku jiro dhulka hawdka gala. Waxaa jiray ciidanka liyuga markay waddada marayaanba xabadaynayay oo ciidanku ay raadinayaan war ciidankana dee bahasha Dacawaale baa taagnayd sada ogeydba. Dacawaale maadaama ay taagnayd, lama rabin ciidanka inay hawlgallo kala sameeyaan ama dhibaato kale ay dhacdo. Ciidanka aad bay uga taxadarayaan. Waxaana lalahaa un bahasha hala tartiibiyo. Dee hala tartiibiyadii maxay dhalashay? Balaaye dhashay, balaaye ayaa dhashay. Bal kusoo dhawow dadka maanta kacdoonka ka muujiyey duleedka degmada ee Baarey, deegaano ku hareereysan, ee yidhi ilkan lagama ogola ciidanka dowladda iyo maamulka deegaanka iyo gobolka Afdheerba. Weli meeshu waa gobolka Afdheer. Waxay leeyihin maamulka gobolka Afdheer meeshan total ma iman karo totalba. Seed u artaa arrintan iyo dhacdan deegaanka kusoo cusboonaatay?
Horta labada dhacdo meel bay iska shabahaan.
Haye, labadee dhacdo?
Waa middan gobolka Afdheer Iyo midda gobolka Jarar.
iyo midda gobolka Jarar. Waan gartay.
Meel way iska shabahaan oo dadkaan rabaa inaan hoga tusaaleeya. Meel way iska shabahaan oo qolyaa ka dambeeya. Laba qolaa sideedaba labadan kacdoon ee barnaamijkana ka dambeeya.
Waan gartay.
Qolyo waxa weeyaan waa barnaamijkii dirta ahaa ee muddo la abaabulayey ee Irir Samaalaha ee Oromadu ay abaabuleysay, ee Oromadu qeybta ka ahayd weeye horta, oo beelaha Isaaq iyo qolada Somaliland loo soo dhexmarhayay iyo nimankan Jaarse la yidhaahdo oo isku dhafan.
Irir Samaalaha.
Qayb waa qaybtaas weeye oo gobolka hadda Afdheer, gaar ahaan Baare iyo deegaanadaasi way ku dhex jiraan.
Waan gartay.
Oo barnaamijka dirta ay yihiinba dee wayna yihiin. Haddii bay kuusama ogolyahay, Irir Somaalina wayba yihiin oo barnaamijkaasi waa barnaamijka laga karkaranaya deegaanada ay ka degaan dowlad deegaanka Soomaalida ee Oromadu ay ka karkaranaysa. Barnaamijkaasi horta qayb weeye.
Waan gartay.
Qayb kale waxaa ayadana ka karkarinaya nimankii ka dhurdurdurdayn jiray koonfurta Soomaaliya, oo markay qabaa'ilka Soomaaliyeed ay isnacaan ee dagaalamaan ee Etoobiya loo yeedho, la yidhahdo waa huhaa waa kanay la dhaho, iyagana kusoo dhuumanayo barnaamijkaa galahaya.
Waan gartay.
Labada qaybood, qaybtaa kale ee ugu horreysay Irir Samaale ee barnaamijka Oromada iyo qolyahan ka dhexeeya marka laga yimaado, qaybta kale meesha kasoo galaan kuu sheegaya. Qaybta waad ogeyd oo gobolka Afdheer nimanka argagixisada intay soo galeen oo Ceelkari iyo deegaanadaa tageen oo ilaa gobolka Afdheer xuleen, yaa Allahu yaa ummati looga bixiyay, waa ti dhagaha lagu dhuftay wey.
Waan gartay.
Ilaa yowmuna haada ciidamada Liyu Booliska waxay ku daba socdaan oo sirdoon ahaan u daba socdaan raggii raggan marti gelin jiray iyo xaafadihii iyo dad fara badan oo isku dhufan oo gobolka Afdheer degan oo ganacsi lagu sameeyey bay dowlad deegaanka hayaan.
Waan gartay.
Nimankaasi ma aaminaysaa inay gobolka Afdheer ganacsi aada u ballaaran ay ka sameeyeen intayna soo gelinba? Oo ilaa yowmuna hada dowlad deegaanka Soomaalidu ay ku daba jiraan ganacsiyada qaarkood, ama Baari ha noqoto ama Ceelkari ha noqoto ama deegaanada kale gobolka Afdheer ha noqoto, inay weli ganacsi nimanka ay leeyihiin oo dad Soomaaliyeed oo gobolkaa degan ay u hayaan oo ka dhurdurdurdeeyaan oo hawlahaas isku jiraan oo barnaamijkaas uu jiro, miyaad ma aaminaysaa? Barnaamijkaasina wuu jiraa oo nimankaa ganacsigoodii iyo dhaqaalahoodii bay ku bixinayaan kol walbaba inay qabaa'ilka halkaasi kolba qola boodo oy dhahaan idinku ree hebel baa tihiine, dowlad deegaanka idanmaba khuseeyo, beelahan kale unbaa nacfi ku haysta, idinku booda, lacag bayba ku bixiyaanba.
Waan gartay.
Oo nimankii koonfurta ka dhurdurdurdaynayay baa ku jira. Ceelkare hadda way yar aamusan tahay, laftigeeda hub urursi baa ka jira.
Waan gartay.
Sida Baarey ay hawshan u wadaanba iyaguna u wadaan. Labadaa qolaba way ku lamaansan yihiin. Argagixisadii baa ku lamaansan, Oromadii dalka Etoobiya dhulbalaarsiga doonayana way ku lamaansan yihiin.
Ee Fargodow.
Iikaadaan ku dhameeyay. Qoladan xagga Dawacaley hadda ka hor baan kuu sheegay, niman waxaa jirta Jabha Islaamiya la yidhaahdo oo fadhigoodu yahay magaalada Burco.
Waan gartay.
Nimankaasi dhaqaalaha ugu faraha badan bay ku bixinayeen Dawcale iyo deegaanadaas. Waana nimanku Aadan Sunni uu ka mid ka ahay, membarka ka ahaa.
Waan gartay.
Weli un baynu waqooyiga Soomaaliya iyo Somaliland kaga dhawaaqin inay ka mid yihiin ama qayb ka mida, maxaan ku dhahay, May, kooxahan inay ka mid yihiin qayb ka mida argagixisada oo iyagu ka dagaalamaya deegaanada Somaliland inay yihiin un bayna weli ku dhawaaqin.
maamul Somaliland yihiin.
Laakiin markaad Burco iyo deegaanada tagto, macaahida iyo maxaan ku dhahay iyo qorshahooda iyo dhaqaalahooda, waa nimankii koonfurta ka dagaalamayay, iyagu waa isku mid. Isku madhab bay aaminsan yihiin, dadka in la gawracay aaminsan yihiin, dadku inaynu muslimiin bay ahayn bay aaminsan yihiin, maamuladan oo idil iyo waxaanu ku jiro gaale inay aaminsan yihiin.
Waan gartay.
Kuwaana waxay ku leeyihiin waxa la yidhaahdo dawcali.
Tacaamul ka dhexeeya.
Tacaamul maahe, lacagaha ugu faraha badan iyo timirta iyo dhaqaalaha ugu faraha badan halka laga keenay halkaas ah.
Waan gartay.
Labadaa dhinac baa horta dowlad deegaanka Soomaalida Ayaa weerar ku ah.
weerar ku ah.
Meerar waa qolada Jabal Islaamiya la yidhaahday ee Burco degan ee dhaqaalaha haysta oo Dawcaley ku shuqullaho nimanka argagixisada ee Soomaaliya la madhab ah, kow dheh.
Waan gartay.
Kuwana waa kuwii Afdheer soo galay ee iyaga oo kunka nina soo galayba waabad ogeydba ilaa Ceelkari laga saari waayo.
Waan gartay.
Labada kacdoon ee meesha ka jiraba labaduba waa laba kacdoon oo argagixisadu ay lug ku leedahay wey.
dabada laga riixaya Ee farog hay.
Ee barnaamijkan Irir Samaale ee ururkaasina uu lug ku leeyahay.
Faragow, meesha saddex su-aalood.
Marka meesha waxaa la rabaa, su-aasha waad i weydiin doontaaye, qolada dowladda waxaa u yaala meeshan dimuqraadiyad lama rabo. Waxaa la rabaa in xididada loo siibo argagixisada iyo dadka isku dhafan ee barnaamijka qabiilka ku gabanaya. Waxaa la rabaa iyaga iyo dhaqaalahooda iyo qorshahooda iyo barnaamijka ay dabada ka wadaan iyo waxaan calanka Etoobiya ay la ordayaan in xididada loo siibaa la raba oo aabay hooyada maaragta inay ka dhacdo oo ciidamada Liyu Booliska si toos intii loogu fasaxo habeennimo lala baxo, mid walbaba xiniyaha laga malmalaa la rabaa, dhagta laga geliyo.
Faragodow, ee meesha saddex su-aalood baa ku jira.
Haya.
Dad baa cabanaya, dad baa wax tabaya, dadku waxay tabayaan dowlad ma xallin karta miyaa?
Way xallin kartahay, laakiin baroorta orgiga ka weyn weeye. Annaga dowlad deegaanka xog baanu ka haynaa. Baroorta orgiga ka weyn weeye. Qabiilkii cabanaya ama degmadii cabanaysa, 93da degmo, degmadii cabanaysa waxay u gudbisaa dowlad deegaanka Soomaalida. Intay madaxweynaha la fadhiistaan bay dhahaan: biyo ma haysano, isbitaal ma haysano, caafimaad ma haysano. Qorshihii madaxweynaha ay kala qaateen iyo barnaamijkii dowlad deegaanka Maya, kuwii ku matala mehe, ayagoo odayaala laftooda u tegi karaan.
dadka deegaanka ku matalaan rabaa inay hadlaan madleen.
Imise odayaalaha maalin walbaba madaxweynaha kula kulma magaalada Jijiga oo qorshayaal ka doonahay oo ku haya annaga dhaqaalaha annaga musuq baa ku jira, oo ku haya annaga isbitaallana looma samayn, oo aad cabashadoodii iyo barnaamijkoodii wax laga qabtay. Boqolaal degmaa jirtay wax laga qabtay. Marka dadkan cabashadooda waxaad ka garanaysaa cabasho meel kale ka socota inay waxaad ku garanaysaa calanka dowlad deegaanka ay dejinayaan iyo ayagoo ku haya dowladda federaalkana soo dhex gasho. Maxaa federaal meesha geeyey? Dowlad deegaan baba ka taliye. Federaalka iyo Etoobiya maxaa meesha keenayba?
Maxaa Calankii buluuggahay Soomaaligana loo dhigay, kii Etoobiya loo qaadanaya, maxay danta laga leeyahay, maxay tahay?
Waa Oromada, barnaamijka Oromada, qeybta Oromada ay kaga jirtay wey siyaasad ahaan. Oo Oromada dhulkani duulimaad ku yihiin.
Waan gartay.
Marka dadka noocaasa in badan baan anigu ka hadlay. Dadka noocaasa waxaa la rabaa salim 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 inay ku waashaan baa la rabaa. Haddii kale wax walbaba wuxuu ka bixi magaciisi, wax walba faruhu ka bixi.
Ma la dhihi karaa waqti gabagabada xukuumadda la joogaa oo dadku maadaama Cabdi markuu baxay kacdoono badan ay xuduudaha iyo gobollo badan ay ka jireen, dadku kacdoonaha muujinayaan, mise waa meelo gaaray ku egtaa lee?
Maya, meelo gaaray ku eg tahay. Dadka waxaa la rabaa dowladdu intay si fiican tallaabo uga qaado inay salim salim yaa nafsi nafsi inay tagtaa la rabaa, sida Cabdiley. Waka haddii kale waxaa laga raadinay meel fog baa shidow laga raadin baasha. Barnaamijkan labadaa qolaa ku jira, Oromada iyo Etoobiya qeyb bay kaga jiraan oo dowlad deegaanka idil bayba kusoo duuleen ilaa badahay rabaan inay tagaan oo dhaqaalay Oromada ku bixinaysaa. Qaybna argagixisada oo kuwa koonfureeda iyo kuwa Burco fadhiya, labadaasaa ku shuqula. Marka labadaa intay ku shuqula yihiinna waa barnaamij ka fog nabad dowlad deegaanka Soomaalida inuu helo. Marka maxaa la rabaa? In inta la kala saaro dhaqaalahooduna, maxaan ku dhahay, tixraac lagu sameeyo nimanka dhaqaalaha ay ku samaysteen dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kalena kuwan hadda horboodaya odayaal beenaadka isku sheegaya in waxaa la rabaa gacan bir inta lagu qabta salam salam inay deegaanku ka dhacdaa la rabaa. Waka haddii kale waxa weeyaan meel fog baa laga raadina. Mustafana waxa weeyaan duhur baa meesha laga caydhsan.
Duhur baa laga caydhsanaya. Marka madaxweynuhu inuu miiska wadahadal laga qolo walba wax cabata uu dhaho hala keena Jigjiga aan la hadal leh, ka warran isaga sad u artaa?
Wuxuu yidhi Sayid Cabdulle Xasan, caryaa Soomaali caryaan Soomaali laynin oo xukuma bu. Soomaali sideedaba in birta hadda tii weyneeda Soomaaliya lambar 7-kii maxaa hadda lagu hayaa? Waa kii xalay ra-iisul wasaaruhu hadlahay.
Waan gartay.
Ra-iisul wasaaruhu xukuumadda wuxuu yidhi xukuumaddanadii iyo dalkii Soomaaliya waxaa ku habsatay buri musuq iyo dowlad xumo iyo najeclaysi iyo maxaan ku dhah Intii dal xumayso idil waa ra-iisul wasaaraha hadda, aniga malihi, ogow.
Wasaare saa yidhi.
Ra-iisul wasaare saa dhahay, qof walba muuqaalka uu daawan karaa. Ra-iisul wasaaraha wuxuu leeyahay musuq iyo waxaa na hadheeyey iyo dowlad xumo iyo wixii intii walba la hadheeyey. Soomaalidan marka raba inaan kuu sheego, Soomaalida waxay rabaan sideedaba wax dhagaha ku dhuftay rabaan, ninkii ka adkaada unbaa xukumi kara. Sideedaba ninkii ka adka, laakiin war walaalaynu nahay, war islaam baan nahay, war diinta ina madeyso, war dalka ina madeeyo, war luuqadaana madeeye, war maxaan ku dhaha, xidid iyo xigaal baan nahay. Wax kasta lagu akhri Soomaalida. Cabdiiba xilligiisi waad ogey.
In kabaa lasla dulmaray.
Kabaha ma ahe ee waxaa weeye intii 100 laga dilo, 100 laga dilo.
Yaa laba isweydiinaya.
Yayna laba is sheegtay tii weyneeda Soomaaliya ka hadli jirin.
Kun haddii la dilo isma weydiin jirin.
Kun Xaggee laska weydiinay? Salim salim bay ahayde.
Hay, nin walba ilaa inay badbaadi tahay.
Hadda markii ganacsigii loo fasaxay ee noloshii ay heleen ee dadkii ma garanaysaa la yidhi war dadku war noolaado ganacsigiina wata oo iyo qolo walba waxay la kaceen calanka federaalka, budhubadhaa budhubadha horada budhubadhaada ma soconayso, Mustafo. Budhubadhaada ma soconayso.
Waan gartay.
Dadka waxaa la rabaa intii ciidamada Liyu Booliska lagu sii daayo ya oo weliba fiiri day markii dadku ay sallim qaadan ma taqaanaan maalin ba laxwa lama qabtaba. Haddaad aragto dad maalin laqa qaban hayo, weli tollimi iyo waxaa ku jirta walaag iyo soomaalinima ku jirta.
Hay.
7 saac oo habeennimaa la rabaa in odayaasha loo dhaco, 7 saac oo la waayo meel iyo jaanci iyo cirib dhigaan.
Si ammaanka loo sugaad leedahay.
War 7 saac oo habeennimaa loo dhici ninkii hebel ahaa xalay Ninkii hebel ahaa iyo odayaashii hebel ahaa xalay baa loo soo daatay 7 saac islaantii Halawaa islaantii ciyaalku banaanka ku baroorteen, kuwa dambe ku quus qaadan.
Dagaal baad gelisay dowladdeegaanka. Lawaa. Waqtigii Cabdi xataa waxaa la dhacdooyinka la yaab waxaa kamid ah inaan laba barooran karin, aan la ooyi karin.
Xaggee laga arooriyo ninkii hoos maduu sheegi loo dhihi ninkii Soomaalida Maya, war Soomaalida in badan baa waxaa nidhi war islaam baa tihin oo walaalaa tihin oo war Itoobiyaankan cadow bay nagu wada yihiin, iska daaya Itoobiyaankan hoos gelaysaan.
Lama ooyi jirinba.
Bal hadda qoladan iidoorka fiiri.
Waan gartay.
Hadday u yeedhanayaan oo heshiis amni oo waxay la galeen mid military ba hadda la galeen. Sideedaba marka wixii Soomaali ee lamber sevenka ay ku hayeen, wuxuu yihi wiilkii wiil iyo gabadh walaala ah waxaa lasugu riday cunada lasugu ridi jiro shidow. Gabadhu marka labada gabcood bay ku cuntaa.
Waan gartay.
Gabadhu labada gabcood bay ku boobtaa. Maalinka dambe wuxuu yihi gabadhan way iga boobtay cuntadii, aabo noo kala rid. Mid walba fujaan gaaraa loogu riday. Maalinka dambe iyadu inteedii ileen waa fujaan gaaraa loogu ridayay, labada gabcood ku cuntay. Wixii aniga ay igu haysay ba iyadu isku haysaabu.
Aad iyo aad.
Hadda waxaan ka wadaa Soomaaliya waxay ku hayeen ee ay fadqalalihii iyo balaayadii iyo musuqii iyo isdilkii iyo maxaan ku dhahay islaamnimada ay ka tageen iyo barnaamijkii iyo argagixisnimada ay Soomaaliya ku hayeen iyo rabaan Soomaaliya iyo rabaan deegaanka inuu soo dhoofiyaan.
Dowladdeegaanka loo soo raro.
Dowladdeegaan. Marka waxaa la rabaa dadkan sideedaba hay-adaha amniga talaan siin hayaa degmo walba iyo tuulo walba qiiq ka yeedha intii la geeyo 300 oo ciidamo Liyu Bolis intii la geeyo dadkaa 7 saac oo habeenimo markay tahay lala baxo.
Waa ammaanka la sugo.
War 7 saac oo habeenimo markii dadkan lala baxo.
Waa dadka amniga khatarta ku ah dowladdeegaanka Soomaalida.
Dadka khatarta ku Dadka rayidka.
Dadka rayidkaana la badbaadiyo. War dadka rayidka la ilaaliyo.
Odayaasha maxaa qawleysatada ah ee Oromada u yeedhahaya markii ay noocaa sameeyaan 7 saac baa lala bixi. Xabsi aan la garanaynin iyo dhulka hoostiisa markii la geliyo ee 3 bilood ku jiraan, salim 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 iyagoo lay soo bixi. Soomaalidanu diintii bay ka tageen, dhaqankii bay ka tageen, wixii bay ka tageen.
War aad iyo aad war Faragodow aad iyo aad Shacabka loo tartiibiyo barnaamij sii shargare meel fogna gaarsiiya. Gebi ahaan Faragod iyo Gooni ayaan kuwaasoo barnaamij si weyn noola falanqeynayay, si weyn noola falanqeynay. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.